Caawa oy tahay habeen khamiis ah, waxaynu iskugu nimidnay masaajidkan Masjidu Abi Hureyra xaflad aan u qabanayno insha Allahu tacaala khatinka ama gebagabeyntii uu sheekhu inoo soo gebagabeeyey asaxu kitaabin oo ah markaasi Saxiix Albukhaari.
Muddo dheer ayuu socday oo waxaan bilownay bishii Muxaram 18-keedii 1441-kii hijriga, waa 2019-kii.
Gebagabaynta kitaabka Saxiixu Albukhaari ee uu dhigayo halkan masjidkan ka marinayey sheekheenna waalidkeenna Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi ayaynu caawa halkan kusoo khatimi doonaa haddii Ilahay idhaa.
Tujaartii hore waxaa jirayey rag iyagoo ganacsadayaala haddana culimmada ku xidhan oo xalaqaadka yimaada oo fadhiista oo ka faa'iidaysta oo maalinta kitaabka la dhammayna iyagu soo khatima.
Sheekha Sheekh Maxamed maalintuu dhalanayey nin shaqaystaan ahaa oo weliba gurigooga bilga ku darsada. Aabbihii Cabdi Yuusuf isku kitaab baan ahayn.
Waxaan leeyahay sheekha iyo xertiisa Allaha barakayaan leeyahay, aadna waan u bogaadinayaa.
Waxaa sharaf maanta inoogu filan magaaladeenna in maanta lagu khatimay kitaabkii Saxiixulbukhaariga ahaa in lagu khatimay.
Wuxuu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Yuusuf ardaydii 83-kii diyaaraddu ku rushaysay halkaa dugsigaa hoose dhexe ayuu sheekhu ka mid ahaa.
Caawa oy tahay habeen khamiis ah, waxaynu iskugu nimidnay masaajidkan Masjidu Abi Hureyra xaflad aan u qabanayno insha Allahu tacaala khatinka ama gebagabeyntii uu sheekhu inoo soo gebagabeeyey asaxu kitaabin oo ah markaasi Saxiix Albukhaari. Ina alabraara lafii naciim cala alaraa'iki yanduruun tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim yusqawna min raxiiqin makhtuum khitaamuhu misk وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي بينو mahadinaynaa, Nebi Maxamedna waynu ku sallaynaa calayhi salaatu wasalaam. Intaa dabadeed, golaha dacwadda gobolka Awdal iyo masjidka Abu Hureyra muasasada Alkaram oo iska kaashanaya diyaarinta xafladda soo afmeeridda iyo gebagabaynta kitaabka Saxiixu Albukhaari ee uu dhigayo halkan masjidkan ka marinayey sheekheenna waalidkeenna Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi ayaynu caawa halkan kusoo khatimi doonaa haddii Ilahay idhaa. Xafladda kitaabkaas oo muddo 7 sano ku dhow socday, halkanna ay fadhiyaan culimmadii magaalada waaweyneyd oo arday u badan oo sheekha hoos fadhiday.
Muddo dheer ayuu socday oo waxaan bilownay bishii Muxaram 18-keedii 1441-kii hijriga, waa 2019-kii. Markaa waa muddo 6 san iyo jarjara ayuu kitaabku socday. Kitaabku de waa kitaab jaamica, isaga iyo Jaamicu Tirmidi, Umuhaatu Sitaha, labadaasi waa jaamic oo sunan ma aha. Way ka wen yihiin markaa kutubta, maadaama aynay cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii aanay ku ekeyn oo ay kutub kaloo ka badan inta ay ku soo darayaan. Intaa waxaa dheer, kitaabku culimadii baa joogta, waa kitaab siyaasad gaar ah Bukhaari uu leeyahay oo haamid ah oo uu kaga duwan yahay kutubta kale, in mararka qaarkood munaasabaadka baabka iyo kitaabka iyo xadiiska ka dhexeeya uu markaa culays badani ku jiro, iyo isagoo kitaab weyn ah muddo dheer buu markaa naga qaatay iyo wakhtigaan dhigaynay oo 3 habeen ahaa.
Kitaabkaasi markaa horta waa kitaabkaas. Intii awooddayda ana waan usoo ictimaadi jiray kutub badan oo shuraax ah, waayo waa kitaab maadaama uu culayskiisa uu leeyahay, diyaarintiisuna waxay yeelanaysaa culayskeeda, iyadoo mashaaqil badanna markaa ay iska jireen. Waxaa markaa kolley anuu kelmadda inaan dheereeyo ma aha, arday badan baa ku taxnaa oo qaarkood culimo ay yihiin, qaarkood qudaaddii magaalada ay yihiin oo maxkamadaha inoo joogay. Kitaabkii markaa ijaasadiisiina waan siiyey. Cilmiga lagu intifaacana waxaa ka mid ah cilmiga ardaygu uu sii gudbiyo, oo sadaqaadka jaariyada waxaa ku jira aw cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco. Marka in qofkii akhriyi karaya uu akhriyo, ummaddana uu uga faa'iideeyo. Inta markaa taariikh ahaan ama xidhiidhka kitaabka haddaan dib ugu yaro noqdo, magaaladeenna inta badan kutubta ummuhaatu sitaha ah inta aan ka xasuusanahay, sheekhulbeledku xafidahu llah wuxuu noo akhriyey kitaabka Tirmidiga la dhaha Jaamicu Tirmidi. Culimmada halkan joogtaana mucdamkoodu way ku taxnaayeen. Masaajidka ayuuna sheekhu ku akhriyey, maadaama uu culimo u akhriyayana muddadu way koobnayd. Sheekhu wuxuu hadda wadaa Sunan Abi Daa'uudkii oo isaguna ku jira kutubta ummuhaatu sitaha. Ardayda halkan timaadaa, maadaama wakhtiguu kala duwanaa oo sheekhu usbuuca bilowgiisa hore u akhri jiray, kitaabkeennuna salaasaduu bilaabmi jiray, kaasina waa uu jiraa. Laakiin Saxiixulbukhaariga waxaan u malaynayaa inuu u dambeeyey sheekheenii Sheekh Cabdiraxmaan, haddaanan anu aanan qaldanayn xagga markaa qiraa'ada. Silada markaa kitaabkan aan la lahaa, haddaan wax yar taariikh ahaan aan dib ugu noqdo, waxaa jirtay mar uu masaajidka Geedgoble uu ku akhriyi jiray Saxiix Albukhaariga, oo sheekheenuna uu joogay sheekh la odhan jiray Sheekh Maxamed Saalix oo caalim weyn ahaa oo muxadis ahaa. Qisaan markaa xasuustaayoo aniga iyo Doctor Cumar inuu xasuusan yahay mooyaane ayaa soo xaadirnay. Waxba kamaanaan fahmaynin runtii, sheekhu luqa alcarabiyuu ku akhriyi jiray. Kabacdi waxaa dhacday sheekhii markuu muddo waday kitaabkii, kolle sheekheenna inoo joogo oo ii toosin haddaan qaldee, sheekhuu kaga tegey, sheekheena Sheekh Cabdallah. Sheekhu markaa qiyaastii waxaan u malinayaa kitaabu tafsiir inuu kaga tegey halkaa inuu maraayey. Waxba kamaanaan fahmayna, cilmi jacayl unbaa nahayey. Waan ag fadhinay markaa dhowr dersi baan soo xaadiray. Waxaan markaa xasuustaa, Allah u naxariistee, waxaa dersiga ku taxnaa Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye oo dee caalimna ahaa oo kutubta sharcigaa dhigan jiray. Aniyo doctoorkaa markaa ag fadhiisannay, kitaabkii baan la eeganay. Kabacdi wuxuu yidhi markaa xaajigu markii dersiguu dhammaaday, culimmadii ehelka u ahayd waa kaa kitaabkii ay bilaabeen, kutubtii loo baahnaaye ka faa'iidaysta oo haddaad kutubta u baahantihiin anaa idiin iibinaya, aniga ii kaalaya. Marka ilaa wakhtigaasi dee wuu nagu jiruun dalabul cilmiga iyo jacaylka cilmigu. Ilaahayna dee wuxuu qadaray maanta inaan halkan kusoo khatimo. Anoo markuu sheekha un mahay, culimo kalena kitaabka ka dhigtay.
Tujaartii hore waxaa jirayey rag iyagoo ganacsadayaala haddana culimmada ku xidhan oo xalaqaadka yimaada oo fadhiista oo ka faa'iidaysta oo maalinta kitaabka la dhammayna iyagu soo khatima. Waxaan xasuusnahay Cabdiraxmaan Cileeye, Allah u naxariistay, kutubtii aan dhiganaynay qaar ka mid a isagaa noo khatimay. Bunka, saloolka, timirta, shaaha, intaba isagaa noo keenay. Markaa maanta horta inay isla dhacnay hidintaa oo halkan la wada keeno, laakiin waxaa hadda ganacsatada inay masaajidii ka sii fogaadeen oo shilinka eryanayaan ha ku soo noqdantaana waan lehay. Intaa markaan intaa idhaahdo, annaga haddaan nahay idaarada masaajidka sharafay noo tahay in maanta halkan lagu soo gebagabeeyo kitaabkii Saxiixulbukhaarigii oo ah asaxu kitaabin bacda kitaab illaah.
Aad bay sharaf inoogu tahay kitaabkan. Dee kolley culimmada ka warrami doontee, sheekh wuxuu ururinayey Maxamed Ismaaciil Bukhaari baad u taqaanaay, wuxuu ururinayey 16 sano ururinayay kitaabka. Waxa uu yidhi xadiis ma aan qorin ilaa haddii aan qoro, intaanan qorin ka hor ayaan intoon qabaysto ayaan weysaysanayey. Kitaabku waa kitaabka markaa allabariga ayaabuu ku yimiday. Marka alxamdu lilah, waxaan kaloo xusuusnahay aniga shakhsi ahaan Sheekh Cabdiraxmaan intuuna bilaabin masaajidkanoo 10 mitir ah oona kan maxkamadda ka wada shaqayno sheekh iyo aan duurkaysa soo raacayno, halkanuu igu bilaabay sheekhu intuuna ardayda u bilaabin ka hor. Maanta alxamdu lilaah kitaabkii halka keli aan ku ahaa ayaa maanta waxaan u joogaa khatinkiisa, alxamdu lilah.
Sheekha Sheekh Maxamed maalintuu dhalanayey nin shaqaystaan ahaa oo weliba gurigooga biilka ku darsada. Aabbihii Cabdi Yuusuf isku kitaab baan ahayn. Marka Ilaahay sheekha ha barakeeyo, Ilaahay sheekha ha barakeeyo, Ilaahay anay ajrigiisana anay dadaalkiisana ajriga ku daro. Sheekhu wuxuu kitaabku socday 6 sano iyo 4 bilood. 6daas sano iyo 4taa bilood dee annagu ardaydii waan gogoynaynay, waan maqmaqnaanaynay, waan xanuunsanaynay, isagu dee wuu soo taagnaa. Muxuu diyaarinayey? Kitaabkuu diyaarinayey. Kitaabku waa 7563. Aniga kitaabkaan haystaa waa 7563 xadiis weeyi. De bal qiyaas 6daas sannadood sheekhu intaasuu ku diyaarinayey oo dee jimcayaal ku jiraan, khamiisyaano ku jiraan, aad buu u dadaali jiray. Dee annaguna qolada ee ardaydu waa dan jiitamayno, annagan dee da'dayadaad arkaysaane waan jiitamaynay. Meesha waxbaa ka maqnaa, laakiin shabaabkaa ka maqnaa. Kitaabkaa la akhriyayey 6da sannadood shabaabka fadhiyey wuu yaryahay, laba iyo ka badan maayo wax kale. Shabaabka halkay joogdaan? Dee waa kuwa hudheelada ka sheekaynaya. Shabaabow, haddaba masaajidada ku soo noqdo, masaajidada kaalaya oo xalqadaha yimaada, jaamacadaha ka waxa lagu barto xalqadahan inay ku jiraan. Adoo jaamacadda dhiganaya tanna baro dee, oo tanna baro. Waxa weeye intaasina waa iga baraarujin shabaabow. Waana marka horena waan sheegay inuu shabaabku ka maqnaa kitaabka. Sheekhu Allah barakeeye, annaga wuxuu noo akhriyey kitaabka Nasaa'igana wuu noo akhriyey. Berigaasina tire yar baa dhammaysay, tire yar baan ku dhammaynay. Shabaabkuna sidaa unbuu nooga maqnaa. Maanta dee waad arki doontaan dadka la siinayo jaisadaha la siinayo, baasha la siin, ijaasada la siinaye oo qoranta wataa sheekha hortaalle. Daba waxaad ka eegtaan ninka shabaabee qaadanaya ka dhexeega. Berigaasina sidaa unbay ahayd. Kolkaa Ilaahay sheekhana ha barakeeyo, annagana cilmigiisa Ilaahay ha noo barakeeyo.
Waxaan leeyahay sheekha iyo xertiisa Allah barakeeyaan leeyahay, aadna waan u bogaadinayaa. Markaa sheekha aad baan u bogaadinayaayo dee 6daas sano iyo 4taa bilood ee Sheekh Maxamed noo sheegay ee kitaabku socday, dee baxsi buu u baahnaa inaad moogtahay shuraax kale inaa lasoo eegay u baahan tahay, ilaan dad baa wax kaa sugaye. Sheekhu dadaalkaa iyo juhdigaa uu bixiyey horta Allaha barakeeyaan lehna subxaana wa tacaala. Waa xoog le oo roob baa da'ayey, duruufo kalaa iska jiri kara, xanuun kalaa iska jiri kara, haddana wakaa maanta dee gebagabadiisii ha joogno. Sheekha saas waa aad baan u bogaadinayaa, Ilaahay ha barakeeyaan leh subxaana wa tacaala. Xertiisana waxa weeye annaguba ka mid baan nahay, Allah inoo barakeeyo intii aan qaadanay, Allah inoo barakeeyo. Anuu dhinac baan ka yareegayaayo simaaca kitaabu Bukhaari la dhegaysanayo ama kutubu sunan alukhraa la dhegaysanayo maaha duquusaad, maaha wax layska dul fafadhiya uun meeshu maaha, laakiin cashratu maqaasid ra'iisiya ku jirta, 10 maqaasida oo ra'iisiya liixyaa bimajaalis isimaac, macnaha dhegaysiga Bukhaariga la dhegaysanayo, macnaha 10 maqaasid baa ku jirta. Maqsadka ugu horeeyaay wala anoo dadejinaya itisaalu sanad weeyaan, yaa kow ah.
Oo dee sheekhu waxa weeyaan kitaabka isagaa dhigtay, waa kii noo sheegayo hebel baan ka dhigtay, hebel baan ka dhigtay oo kale. Kitaabka laftiisuna silsilad kale u leeyahay ilaa nebigii la xidhiidha calayhi salaatu wasalaam. Markaa ta kow, maqsadka koobaadii waa itisaalu sanad yaa laga helaya. Ka labaadna taqwiyatu xifdi weeye, xifdigaa xoogaysanaya, sababtoo tikraar baa imanaya oo maalin kasta waxaa laga yaabaa inaad moogtahay lagu dhahdo hebel hebel la yidhaahdo amusanna maxay kale lagugu soo celceliyo, markaa korkaad ka qabanaysa oo waxa weeyaan xifdigaagii heer saru noqonaya oo dabdil axaadiis toos baad u dabdinaysaa. Markaa ta kale saddexaad dabdulmutuun weeye, matniga yaad sugaysaa oo asimaacu min asheekh laga maqlaay yadmanu dabda alfaad alxadiisi saxiix, xadiiska saxiixa alfaadiisa ayuu sugayaa. Oo de halkaad moogtahe maxay tahay khayri aad ka odhan lahayd, ilaa sheekhii baa hadlayabe, dee waad dhegaysato wuxuu ku hadlayo. Kolkaa waxa weeye muxuu ahayey, taasina waa mid weeye oo matnigii si fiican baad ugu hadlaysaa, si fiican ayaad ugu hadlaysaa. Waa maqsadka saddexaad. Maqsadka afraadna dabtu asmaa'i ruwaad, ruwaadda asmaadooda magacyadooda iyaad sugaysaa. Oo da markaa iskasba laguu soo celiyo, maxay tahay asabiici lagu dhahdo, asaqaf lagu dhahdo, dhammaan laguu soo celiyo maalin kasta, dee alfaadda si fiican baad u sugaysaa oo waxa weeyaan sixati naqli baa sax noqonaysa. Markaa naqligaad naqlinaysaay wax saxiixa ayuu noqonaya, ilaa sheekhii baad ka maqlaysaa.
Waxaa sharaf maanta inoogu filan magaaladeenna in maanta lagu khatimay kitaabkii Saxiixulbukhaariga ahaa in lagu khatimay, taasaa markaa sharaf runtii inoogu filan. Kitaabkan hal darsi unbaan anuu ka sheegayaa tarbawiya oo dhallinyarta runtii xasuusinayo. Darsigaa tarbawiga waxa uu yahay, Imaamu Albukhaari markii kitaabkan uu ta'liifayey cumrigiisu intee buu leekaa? Cumrigiisu waxa uu ahaa 22 jir baa uu ahaa. Soo arki maysid, isagoo 22 jir ah ayaa uu ta'liifay kitaabkan. Taariikhdu markay ahayd 216kii ayuu kitaabkan ta'liifkiisa bilaabay. 16 sannadoodna waa uu waday. Ninkaa 22 jirka ah ma fadhiisanin, ma nasanin. Waxa uu doortay projectiga intaa soconaaya inuu ummadda u keeno. Wixii ku kalifay ee motivationka siiyey, motivation waxaa la yidhaahdaa waxa qofka riixa ee dabada ka riixa inuu camal weyn sameeyo. Sheekhiisii Isxaaq ibnu Rahawayhi Rahaweyhi say ugu dhawaaqaanba, Isxaaq ibnu Rahawayh, isagoo xalqadiisa fadhiya ayaa sheekhu waxa uu yidhi, sheekhiisiiba waxa uu yidhi, haddii la heli lahaa nin taalibulcilmiya oo axaadiista saxiixaa kulmiya oo hal kitaab iskugu keena, axaadiistu way isku wada dhex jireen, arrintaasi aad bay u wanaagsanaan lahayd. Fikirkaa waxa markaa la booday Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Almugiira Albukhaariy ayaa fikraddaa qaatay isagoo 22 jir ah. Wuxuu geed sare iyo geed hoose u fuulay inuu kitaabka markaa noo alifo. Uu ku magacaabay Aljaamicu Almusnad Alsaxiix Almukhtasar min umuuri Nabiyi sala allahu calayh wasalam wa sunanihi wa ayaamihi. Kitaabka magaciisa waa kaas weeyi, laakiin marka lasoo ikhtisaariyaya waxaa la yidhaahdaa Saxiix Albukhaari.
Wuxuu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Yuusuf ardaydii 83kii dayaaraddu ku rushaysay halkaa dugsigaa hoose dhexe ayuu sheekhu ka mid ahaa. Anigaa maayar kulkaa magaalada ka ahaa. Waxaan idhi dadkii wax alla wixii naftu ay ka baxa, wixii naftu ay ku jirtee dhaawaca horta inoo qaada, inoo kala shaandheeya, wixii meyda halkan inoo dhiga, isaga ee naftu ay ka baxday meyda ee kala googan kaa halkaa dhiga, waxa fayow inoo gura. Carruurtii aan hortaba dhakhtarka kula yaacnay 83kii iyuu ka mid ahaa. Waa laga yaabaa maalintii in lalahaa gacan baa godayo siduu u noolaano qofkaniyo. Ilaahayna wuxuu u qadaray inuu kolkuu halkan wuxuu faa'iidaysanaya uu faa'iidaysto, xarameynkii u baxo, Daarulculuum Alxadiis u galo, cilmigii uu soo xambaaro, maanta uu inoo yimaado isaga oo gacmo badan leh. Hadday mid lagu ogaa dharaartii halkan uu ka tegay mid ay ahayd, gacmo badan, aydi badan isagoo leh. Maakaa maanta Allah barakeeyo, Ilaahay kana thawaabayo muddadaa idil ee juhdiga saar gelayay ee ku jiray ee kitaabka u akhriyayay. Waad garan kartaa 6 sannadood oo mutawaasil ah.
Sheekh Maxamed Daahir baa wuxuu yidhi, annagu korkoor baanu iska safraynay buu, aanu iska maqmaqnayne, isagu soo taagnaaun buu yidhi. Waa runtii de qof maqan looma joojinaynin, isagu goorba u akhriyay. Ilaahay ka jazaacisiiyo. Kitaabka Bukhaarigu waa kitaab, isagii kitaabka Muslim waa labada kitaab ee asaxumaa muslimiinta agtooda ugu asaxsan bacda kitaab illahi. Kitaabka ilahay isagu waa halkiisa weeye darajada koowaad. Waxaa saxiixa kolka la sheegayo, kutubaha kale axaadiista kolka la sheegayo, waa labada ugu asaxsan baa la yidhaha. Bal waxyaabaha mucjizaadka eed wax ku garan kartaan ee labadaa kitaab Ilaahay u dhex geliyey waxaa ka mid ah kitaabkan Bukhaarigu waxay tiradiisu ay dhan tahay 7500, 7500 iyo wuxuu yahay 7275. Kolka mukararka lagu tiriye waa ka soo celceliya xadiiska, fawaa'ido badan buu soo celceliyaa. Xadiis ma jiro un laba xadiisoo isku xigo isku mid ihi ma jiro. Waxaa laga yaabaa inuu mid aw lahaa can fulaanin can fulaanin u leeyahay, midna inuu ahaa samictu uu ahaa, markaasuu ka saarayaa kaa dambuu soo celiyey kii horaa can ahaa, cancanada ahaayo isaguna luqay kulan buu shardiyaa qofka inay la kulmeen wuu daba dhigayaayo kii kaluu daba dhigaya, wuxuu daba dhigayaa kii canta ahaa buu ka saarayaa oo uu leeyahay samaac inuu samaacna jiray u leeyahay. Xagga matniga soo celceliyaayo fawaa'id xagga fiqiga ah ayuu soo celceliyaa, oo tarjamada hore ee halka waxa fiqhu lbukhaariyi fii taraajimihi, cinwaankii tarjamada uu ku dhigay ayaa axaadiista qaarkoodna ka muuqda, qaarna aan ka muuqanin. Waxaa laga yaabaa inuu u soo celiyo tarjamadii muwaafaqadeedii inuu u soo celiyo. Kitaabkaa kolka la eegay waxa weeyaan 7275. Kolka mukararkii laga saaray afarun baa soo hadhay, 4000 baa soo hadhay. Muslimna waa 12,000 isaguna mukararkii macal mukararkiisii. Kolka mukararkii laga saaray isna afarun baa soo hadhay. Labada sheekh may kala eeganayn oo may odhanaynin aduu inteed qortay, aduu inteed qortay, adu maxaad qortay, may odhanaynin. Mid waliba xadiistii wuu tiriyey, mana ay tirin xataa iyagu, oo Bukhaari ma odhanayo axaadiistaydu waxa weeya 7225 ma odhan, Muslimna ma odhan kitaabkaygu waa 12,000 ma odhan. Tatabucii dambay culummadu raacraaceen uunbay yidhaahdeen kan mukararka labadoona way soo wada celceliyaan, inkastoo Muslimku isagu baa u israaciyaa, intii isku macnaabuu israaciyaa oo sidaa isku raaciyaa. Bukhaariguna midba halkaasuu kaga lisaya oo ku soo ururinaya. Xadiidkii baabu salaad wixii kaga tacalluqayay halka uu keenaya, baabu siyaam wuu soo qaadanaya, kitaabulxaj wuu soo qaadanaya. Sidaas isma ay odhanin iyagu, ma ay tirinin oo ma ay sheegin. Culimmadii ka dambaysay kolkay baxfiyeen uunbay arkeen Bukhaarina mukararkii kolkii laga reebay 4000 buu noqday, Muslimna kolkii mukararkii laga reebay 4000 uunbuu noqday. Miyaanay kal mucjizati, mucjizo oo kale miyaanay ahayn? Oo wax lala yaabo weeye. Waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala wuu barakeeyey labada kitaab, buu barakeyey iyaga iyo kuwa kaleba, laakiin dee waa labada ugu weyn baa maxay ahayd la yidhaha. Sheekhu ma da'weyneyn, 194kii buu dhashay, 264, 62 buu cumrigiisu ahaa, 62. Intaasoo haddana wada maray, Ciraaq buu marayo, Shaam buu marayo, Yaman buu marayo, dhulka cajabta ah oo cilmigu ugu badnaabana ama ninka muxadisiintu ayiin culimmadan ajilada ahee waaweyni, ama fuqaha ha ahaadaan ama muxadisiin ha ahaadaan ama mufasiriin ha ahaadaan, inay sharqiga ahayn soo ma ogidin. Culummada sharqiga inoo badnaayeen, waxaa culimmada ee waaweyn oo dhani ay ahaayeen iyaga diinka siday u ballaariyeen anad malaynayno. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, munaasabo kalaan idiin sheegayaa. Kitaabka Bukhaariga ah sheekhan u badan ruwaadda u badan ee Maxamed bin Yuusuf Farabri la yidhaah, kolkaad u egta riwaayaadkiisa rag badan bay ku yihiin oo ay yihiin Sarkhasi, Mustamli, Abidar, Kushmahini, Kariima bay yihiin, laakiin lugta ugu dheeri waa Maxamed bin Yuusuf Farabri. Bukhaari ninka kaka qaaday ee ugu lug dheere maanta sanadka ugu badan adduunyada ugu badani waa Maxamed Yuusuf Madar Alfarabriy. Sheekhan kitaabka dhameeyana waa Maxamed Yuusuf. Bal hadda eeg xikmaddaas, inuuna Maxamed Yuusuf naftiisa xusuusnayn baa laga yaabaa. Bukhaari waxaa ka qaaday Maxamed ibnu Yuusuf ibnu Madar Alfarabri, Firabarina waa la yidhaha, Farabarina waa la yidhaha, waa magaaladiisii, waa magaalooyinkaa jiidda Khuraasaan iyo Eeraan iyo dhulkaa ahaa ee islaamka magaciisii ugu weynaa ka mid ah. Sheekha ka qaaday waa kaa 90 baan kaga intii ayaan garanayaa buuri, 90,000 intii Bukhaari aanu ka qaadnay buuri, anaa maanta ka nool buuri intaan ogahay buuri. Maxay Yuusuf jadwalkiisa waxaad ka helaysaan oo raxmatullaahi tacaala uu noo qoray sheekhi Sheekh Maxamed Saalax Saciid ee kitaabka Bukhaariga noo akhriyey. Waxaa jadwalkiisi wuxuu yaallaa maktabadda ayuu yaallaa. Inankiisoo imaam weyn oo caali ah oo aad iyo aad cajiib sidiisoo kale una yaanu dirayo, bal soo saxbaan sidii warqaddii sheekhu berigii noo qoray ee jadwalka aanu sameeyey. Markaa jadwal iminka daabaceen kombyuutarka gelinay ayaa uu ku jiraa, waa ka masjid jaamica iyo yaalla. Lugta ugu badan waxaad arkaysaa Maxamed bin Yuusuf kaasaad arkaysaa inuu dhaadhacay, halka kuwa kale laga yaabo inuu mid ka qaaday ama laba ka qaaday ama saddex sheekh ka qaadeen. Lugta keliya dhaadhacday waa qola masaariyaa lasoo diray bardhoweyta sheekhu noolaa, dhowaan buu dhintay Sheekh Maxamed Saciid Saalax uu dhintay. Masar culamo waaweyn baa loo soo diray oo sanadkaa dartii loogu soo diray oo maxay uu gudbiyey culuum alxadiid. Kitaabka horta Bukhaariga ah intaan anigu waddankeena ogahay dowladayada Sheekh Maxamed Saalax uu noo dhameeyey iyo kaa imika Maxamed Sheekh Maxamed u dhameeyebaa iyaa ku laba ah, kaa iyaa ku laba ah. Waana wax waddanka weli wuu ku yaryahay. Culummada Soomaalidu cilmiga fiqigaa aada ugu badnaa iyo culuumta carabigaaba aada ugu badnaa, laakiin culuumulxadiidku aad buu maxay haydeen u yaraayeen. Marka kitaabkaa intii akhrisatay horta Allahu barakeeyo, sheekhana Allah ka jazaa'i siiyo. Inaad ku dadaashaan weeyi.